Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in dowladdu ay isku koobtay awoodda dalka kana soo horjeeda nidaamka federaalka. Sheekh Shaakir oo magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland oo wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Safiirka Mareykanka ee Kenya oo sheegay in wadahadal laga gelayo arrinta badda kalala hadlayo madaxda dowladda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in laga cabsi qabo webiyada Shabeelle iyo Jubba inay ku fatahaan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ka badan 72,000 oo ay ka barakaceen daadad roobab ah oo mihigaan ah oo ku dhuftay bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo hay'adaha samafalka ku wargelisay in jawaab degdeg ay ka bixiyeen cabsida laga qabo labada webi Jubba iyo Shabeelle. Howlgal dad badan lagu soo qabtay oo maanta laga sameeyey magaalada Kismaayo. 31 qof oo ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dowladda Suudaan oo kooxda falaagada heshiis la gashay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Intaas waxaa ayaan wararka kuwooda ugu waaweyn duhurnimo maanta. U diyaargaro wararkaasoo dhammaystiran, saaxiib yaal. Haddaan ka hormarno, safiirka Mareykanka ee Kenya u jooga waxa uu sheegay in wadahadal laga geli doono arrinta badda. Arrintaasna waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlay sidii wadahadaladaasi loo bilaabi lahaa. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warbixinta warkan faahfaahinaya.
Kyle Masakata, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya, ayaa sheegay inuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in dacwadda badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay bilaabaan wadahadal ku aadan sidii loo soo afjari lahaa muranka badda. Isagoo waraysi gaara siinayay wargeyska kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ee Daily Nation, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay dadaal badan ku bixinayso in labada dal ay ka xaliso dhibaatooyinka ka haysta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xiisad labadooda aysan ka dhex abuurmin si aysan fursad u helin Al-Shabaab, sidoo kalena dacwadda badda lagu xaliyo wadahadal. Arrinta waa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo qabtaa. Waxaan kala shaqeynay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta sidii miiska wadahadalka ay u imaan lahaayeen. Anigu waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan madaxweyne Farmaajo ugala hadlo arrintan. Waxaan ku idhi iskaga bax maxkamadda, ayuu yidhi safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Maraykanka. Carla waxa uu sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla labada dal ay tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay fursad heli karaan Shabaab haddii aysan isxalin. Safiirka oo aan sheegin xilliga uu tagay Muqdisho ayuu sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu wado dadaalkii ugu xoogganaa ee ku aadan in dacwadda muranka badda lagu xaliyo wadahadal, isagoo sheegay in hadda rajadu ay marayso meel wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ma shaacin booqashada qarsoodida ah ee safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Kenya uu ku yimid magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in wadahadal laga galo dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo 2016kii maxkamadda caalamiga ICJ la geeyey. Wixii xilligaasi ka dambeeyana labada dhinac ay wadeen dadaallo ku aadan sidii arrintaasi aan wax wadahadal ah loogu geli lahayn, islamarkaana lagu kalsoonaan lahaa maxkamadda ICJ go'aanka ka soo baxaa. Hadalka uu sheegay safiirka cusub ee dowladda safiirka dowladda Maraykanka ee dalka Kenya waxa uu muujinayaa shaki hor leh oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegay qaarkood inay halis marayso dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana rajo xumo ay ka muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gasho dowladda Kenya, iyo sidoo kale dib u dhigistii maxkamadda ICJ ay ku sameysay dacwadda badda ee ka dhex taagan labada dal.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasi rugcada ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu maraya, isaga oo sheegay in dowladda federaalka markan ay isku koobtay awoodda dalka. Sida uu sheegay Shariif Xasan, waxa uu sheegay in dowladdu markan ay diiday inay daadajiso awoodda dalka oo la siiyo nidaamka federalismka. Waxa uu sheegayaa in dowladdu markan ay rabto keliya inay isku koobto awoodda dalka, sidoo kalena ay kasoo horjeedo in uu hirgalo nidaamka federaalku dalka uu qaatay.
Walahi horta maadaama anigan maamul haddaan hogaamiye u ahaa, markii khilaafaadka ay jireen mar walba aniga waxaan gardari doonaa dowladda dhexe, sababtoo ah dowladda dhexe waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed federaalism ay qaateen, federaalka ay qaateen, maamulada waxaa la rabaa in un caasimada keliya oo un la isku maamulo waa lagu soo dhibtooday. Dadka Soomaaliyeed waxay qaateen inay federaal noqdaan, maamul goboleedada loo gudbiyo horumarka iyo dib u dhiska iyo waxbarashada iyo wax walba in hoos loo daadajiyo, maamuladuna ayagana ay hoos u daadejiyaan, degmooyinka iyo tuulooyinka ay geeyaan. Marka sidaas darteed, marka dowladda dhexe ani waxay ila muuqataa inay weli ay rabto inay dowlad oo keligeed ah, dowlad dhexe oonan federaal aan ahayn inay rabaan, especially dadka hadda maamulka hayo, sababtoo ah ma ogola in maamuladu wixii xuquuq ay u lahaayeen. Haddaan ka soo qaado doorashooyinka, ayaga xaqu leh inay constitutionkooda isku doortaan. Dowladda dhexe waxay ku leedahay ayada inay kor ka ogaato ee xaaladahooda ay kor kala socoto. Laakiin haddii ay rabto inay midna bedesho midna keento, sidii gobernatoore inay magacaabayso oo kale u fakerayso, ani waxaan is leeyahay khilaafaadka meelaha ka imaanaya meelahaasa ugu weyn, faragelin xoog leh oo aanan loo baahnayn oo federaalismka ka hor imaanaya, nabadda ka hor imaanaya, horumarinta ka hor imaanaysa ayaa dowladda dhexe wada.
Kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu sheegay in waqtiga la joogo aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guuldareysatay ballanqaadkeedii ahaa in wadanka ay ka dhacdo doorashadaasi, laakiin waxa uu sheegay in laga doonayo doorasho ka duwan midii hore loo soo arkay.
Walahi ra'yigayga horta waan ma maqlaa in hadda la leeyahay qof iyo codkaa la isku dooran doonaa, baarlamaanka ayaa sharci hor yaalla oo xukuumadda soo gudbisay. Marka kolley un waxaan is leeyahay hadda kolley qof iyo cod inaysan suuroobaynin aan u maleynaya, amniga xaggiisa iyo sharciga naftiisii, constitutionkii iyo habka laysku dooran lahaa, wixii loo baahnay oo dhan dhammaantooda aanan la qabanin. Haddii inta hore la soo qaban waayan, hadda in la qaban karo ma umaleynayo. Marka ani waxaan is leeyahay Soomaaliya sanooyinkan waxay baratay dimuqraadiyad oo nugul oo laakiin oon dadku ay kulligood ay madaxweyneyaashii isku soo bedeleen ay maanta isla wada joogaan, oo runtii dadka Soomaaliyeed arrinta ayada horumar ay u tahay. Marka haddana oon in wax la isku doorto oo laga heshiiyey in la sameeyo unba ay la qumaan. Sidii horeba doorasho dadbana la soo sameeyey, doorashooyinkaasina wax dadka siyaasiyiinta ah, aqoon-yahanada, civil society-da, maamulada dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada, dhammaantooda waxay ku heshiiyeen oo sida loo badan yahay laysla ogolaaday inay.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wareysi siinaya TV-ga maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, taasoo arrimo dhowr ah qeyb ay ka hayeen waxyaabaha ku qasbay inuu iskaga casilo maamulkii Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka ah, isagoo sheegay in markaa loo awood sheegtay. Aan u gudubno warar kale. Madaxa xukuumadda ee maamulkaasi Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan maanta waxa uu magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug, xilli ay cirka iskusii shareerayso khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaanka ururka Ahlu Sunna oo Sheekh Shaakir qudhiisu madax uu ka yahay. Axmed Tifo Xasan ayaa warbixintaasi dhamaystiray.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug ayaa lagu magacaabay guddigaasi oo ka kooban 11 xubnood, waxaana lagu sheegay in ay ku saleysan yahay heshiiskii ay wadagaleen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. 11-ka xubnood ee warqadan ku qoran magacyadooda ayaa kala ah Cabdulaahi Faarax Bile, Axmed Dhiblaawe Casir, Cabdi Maxamuud Fiidow, Mahad Xasan Nuur Yuusuf, Salxaan Xaanshi Faarax, Maxamed Axmed Maalin, Cali Baashi Faarax Cali, Sharmaarke Maxamed Warsame, Yaasiin Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Muxiyidiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan iyo Cabdishakuur Ciise Xaanshi. Iyadoona qaar ka mid ah guddigii uu magacaabay waa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan Durbaba ay iscasileen. Barqadii maanta ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug warqad ka soo baxday uu ku magacaabay guddiga farsamada iyo doorashooyin waa guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee maamulka Galmudug, ha yeeshee qaarkood ay ku dhawaaqeen inay iscasileen, waana laba ka mid ah guddigaasi kuwa iscasilay. Cabdishakuur Ciise Xaashi, kana mid ahaa xubnaha guddiga sidoo kalena ah wasiirka diinta iyo Awqaafta maamulka Galmudug, Ee dhinaca Ahlu Sunna kasoo galay maamulkaasi ayaa sheegay inuu iscasilay sababtuna ay tahay in aan lagala tashan ka mid noqoshada guddigaasi, raallina uusan isaga ka ahayn. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Galmudug, Maxamed Axmed Maalin, ayaa iska casilay xubinimada guddiga Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu magacaabay ee doorashooyinka maamulkaasi Galmudug. Iyadoo xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ee kasoo kale dhinaca Ahlusunna Waljamaaca oo idaacadda Risaale ee Muqdisho la hadlay uu sheegay in guddigaasi uu yahay mid uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan kadib, waxaana uu sheegay inuu daba socday heshiis dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna ay wada galeen. Waxa uu sheegay xildhibaan Shaacir Sheegow in dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiskii ay la gashay maamulka Galmudug ay ka baxday, sidaas darteedna iyaguna ay ka baxeen. Waxaana uu sheegay in guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ee dhowaan magacaawday wax badan uu kaga gedisan yahay guddigan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan maanta uu magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Idaacadda Risaale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya wicitaankan aad soo wacdeen. Waa jiraa guddigaas, warqaduna waa ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Marka
Guddigaas haddii aan kaaga warramo, 11 qofood buu ka kooban yahay. 11 xubnood oo deegaanada Galmudug ka kooban ayaa loo qeybiyey. Guddigu guddi saxa weeye, guddi shaqaynayo weeye. Guddigana sababtii loo aasaasay baahideeda waxaa lagu qasbay. Haddii aan kaaga warramo, waxaa ka mid a qodobada dastuurka, qodobka 120aad kan dowlad goboleedka Galmudug, 129, shacabkii iyo degaankii Galmudug dadkii deganaay ee baaq ka yimid ee ah in hore lagu socdo bacdama ay 4 bilood ku dhadhowdahay intay Galmudug dowlad la'aan tahay. Muddo badan ayaan dowladda iyo annaga howl wada wadnay. Hawshii ballanka baxyo badan baa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay shaqadiiboo dib loo dhigaa. Dadkii deegaankana horumar bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, dowlad amnigii wax ka qabataa, tacliintii wax ka qabataa, caafimaadka wax ka qabataa ayay deg deg dadku u baahan yihiin. Taasaana kaliftay in la magacaabo.
Maxay kaga duwan yihiin guddigii wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaawday guddigan hadda Sheekh Shaakir uu magacaabay?
Guddigaas horta wuxuu ahaa guddi ay isku koobtay dowladda federaalka, iyadoo sidaan horay idaacaddiina waraysi u siiyo uu jiray heshiis bishii 3dii Juulaay ay wada galeen wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir. Heshiiskaasoo sheegaya qodobkiisa 8aad in si wada midira ay usoo magacaabaan madaxa xukuumadda Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa la baalmaray, waxaa isku koobay dowladda federaalka, ayadii baa waxay soo qoratay 13, 12kii bishiina warqad baa ka soo baxday madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo ku diiday.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u magacaawday guddi farsamo iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ka kooban 13 xubnood. Ha yeeshee hogaanka Ahlusunna ay qaadaceen iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug. Xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan xasaasi ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna ayuuna u dhexeeyey, waxaana magacaabisan ay u muuqataa in laysku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu wareegto uu soo saaray ku magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland uu yeelanayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Talaado ah kuna beegay 22-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtada ayaa lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland uu noqonayo Maxamuud Siidi Aadan oo xilkaas hore u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad mar kale markaasi loo magacaabo inuu noqdo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheer oo isna xilkaas hore u hayay. Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa markaasi waxa ay dhigayaan in madaxweynaha maamuladaasi uu wareegto kusoo magacaabi karo ku-xigeenadiisa, halka maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug dhankooda dastuurkooda uu dhigayo in markaasi doorasho markaasi ay kusoo baxaan ku-xigeenada madaxweyneyaasha maamuladaas. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo oo qeyb ka ahaa madaxweynaha dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan wareegta kusoo magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen oo ah koowaad iyo labaad. Taasina waxa ay ka Dhigan tahay inuu si caadi ah u gudagalay howlihiisa shaqo, islamarkaana uu ka dhigay adeegay baqadii kala duwanaa oo ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya sidoo kale dhowr toddobaad ka hor ay soo saartay habraac ku saabsan in doorasho kale oo sida ay sheegtay dowladda sharci ah laga qabanqaabanayo deegaanada Jubbaland, islamarkaana laga qabanayo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee hadda wareegtada uu kusoo magacaabay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland ee xilkaas hore usoo hayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Dowladda federaalka Soomaaliyana hay-adaha samafalka waxay ku wargelisay inay ka jawaabaan cabsida laga qabo fatahada webiga Shabeelle iyo Jubba inay ku fatahaan Soomaaliya. Warkaasi warkaloo la xiriira dowladda Soomaaliya oo sheegtay in cabsi laga qabo webiyada in fatahaad ay ka sameeyaan gobolada Soomaaliya, iyadoona dadka ugu digtay inay diyaar garoobaan. Cali Xasan Cali ayaa wararkaana soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee mara gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo ganacsatada Soomaaliyeedba looga fadhiyo gurmad wadajir ah oo ay u sameeyaan dadkaasi ay ku saameeyeen webiyada fatahaadahooda. Sidoo kale wasiir Maareey ayaa waxa uu tilmaamay in hay-adaha samafalka laga doonayo inay sameeyaan gurmad deg deg ah si shacabkaas Soomaaliyeed looga badbaadiyo fatahaadaha webiyada.
Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da-aan ama ay ka da-aan dalkeenna ama ay ka da-aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca.
Dhan kale, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagaga dalbaday hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka inay si deg deg ah uga jawaabaan dadka ay xilligan saameeyeen fatahaadaha. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameeyeen fatahaado, islamarkaana xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay saameynta ka dhalan karta. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in dadka qaarkood iyaga oo si ka cabsi qaba fatahaadaha ay si iskooda uga barakaceen deegaano ka tirsan Hiiraan, islamarkaana dadka barakacay ay gaarayaan ilaa 12 qof oo qof 12,000 oo qof. Ugu dambeyn, hay-adaha caalamiga ah ee caawiya Soomaaliya ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay ka dalbatay inay gurmad deg deg ah lasoo gaaraan dadka ka barakacay fatahaadaha iyo daadadka roobka deerta oo deegaano ka mid ah Soomaaliya ka da'ay.
Ugu dambeyn, 31 qof ayaa ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Konga. Ugu yaraan 31-kan qof waxa uu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay koonfurta wadankaasi. Shilkan oo dhacay Axaddii ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay in tirada dhimashada sii korortay. Dhaawacan waxaa la sheegay in kor u dhaafayo 36 qof, kuwaasoo weli xaaladooda aanan fiicneyn. Gudoomiyaha gobolkaasi ee koonfurta dhacay Congo waxa uu sheegay in shilkan uu yimid kadib markii gaadiid waaweyn ay isku dhaceen, taasoo keentay in bas ay saarnaayeen dad shacab ah ay dhintaan. Warbixinta ugu dambeysay warkii duhurna wanageenta.